Markaynu ka hadlayno barashada erayada Ingiriisiga, waa kelmadaha ay tusaale ahaan kaba soo qaad, haddaad maalinka dhan 12-ka saacadood ee Ilaahay ku siiyey aada barato afar kelmadood qaad, afar eray oo quraad ku celceliso, afar xabo, bishii intee oo eray baad baran kartaa? Olu fiirso, tusaale waa afar eray oo keliya maalinka dhan. Wiigii waa imse cisho? Waa 5 cisho, soma? Toddobaadkii waxaynu sameynaa toddobaadkii sow 5 maalmood maaha? Shan baynu ku dhufanaynaa afar. Si kale haddaan ku fahansiiyo, waa shantii maalmood, Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, oo maalin walba afar eray aad dhigatay, shan meelood oo min afar sukeen. Maxaan u jeedaa? Shan, yacni maadaama maalintiiba aad afar eray baranayso, afar eray oo keliya aad baranayso, ama afar kelmadood ayaa laba qura aad baranayso, wiigina uu 5 cisho yahay, maalintiina afar eray tahay, shan meelood oo min afar sibisaas, shan ku dhufa afar waa 20. Wiiggii waxaad isu keeni kartaa, toddobaadkii waxaad isu keeni kartaa 20 kelmadood oo Ingiriisi ah. Yacni shanta cisho, 20, shantii cisho ama wiigii 20 haddaad afar afar barato, afar afar keeda waa inta ugu koban, waxaad isu keeni kartaa 20 kelmadood. Wiigii waxaad isu keeni kartaa 20 kelmadood oo laakiin dad dusha aad ka hayso. Waxaad kusii dhufataa bishii maxaad imise erabaad keeni kartaa? Kaba soo qaad Khamiisiyo Jimcayaa ka saar, kaba soo qaad 20 cisho keliyaad inay 20 cisho qura yihiin. Okay, yacni marka bishii oo 30-kii maalmood ama 31-kii maalmood, marka Khamiisiyo Jimca laga saaro, aduu 20 cisho saaro, 20-kii cisho maalin kastaaba afar ere soo maa? Afar, 20 meeloodoo min afara, maalin walba loo afar eray. Markaas waa zero, halkaa ku dhufo, waxa weeyaan sideed. Bishii waxa weeyaan 80 eray. Halka maxaan u jeedaa? Haddaad maalintiiba afar kelmadood barato, toddobaadkii waxay noqonayaan